Hooyaday iyo aabbahay oo ducadooda halkaa kusoo gaadhay oo lafdhabartii ama maskaxdii meheradda Idil Shidaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaajigayga Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ah qofka ka dambeeyay inaan heerkan soo gaadho.
Ee ay ku dhan yihiin agab kasta oo dumar u baahan yahay. Waxaan leeyahay Idil Qurux, wallahi waadna dhistay, Ilaahay saad noo dhistay ha kuu dhisa adigana.
Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Idil. Wax walba oy gabadhi ku labisan lahayd bay noo haysaa.
Cabaayadihii ciidda oo aan hadal iyo hugun midna karaynin baa idiin yaala. Wax walbay gabadhi u baahnayd baa halkan idiin yaala. Soo dhawaada.
Boorso ha dhihin, kaba ha dhihin, mubakharaadya ha dhihin, cadara ha dhihin, dee malaha waxbaan ka reebay, waan dulmayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada cabaayadihii iidka.
Meheradda Idil Shide ee ku taalla magaalada Boorama ayaa keentay safaradii ugu dambeeyey ee ciidda oo iskugu jira hablaha waaweyn iyo yaryarba. Waxaanad ka helaysaa dhammaanba adeega haweenka oo ay ka mid yihiin cabaayado, kabo, boorsooyin, cadaro iyo adeegyo kale oo loogu talagalay macaamiisheeda iyo kuwa cusubba. Waxaanay ku soo dhoweynaysaa haweenka magaalada Boorama inay ka faa'iidaystaan safaradani ay hadda keentay. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaysaa mulkiilaha meheradda Idil Shide, waxaanay hadalladeedu u dhignaayeen sidan.
Ilaahay baan mau mahad celinayaa, mahaddaas oo ah inuu ii suurtageliyey inaan meheradan ballaadhiyo. Meheraddu waxay jirtaa 2 sano, laakiin waxaan maanta kusoo kordhinay agab cusub, agabkaas oo ah agabkii dumarka oo dhan. Waxay mahad u sugnaatay dhammaantii Ilaahay. Waxaan u mahad celinayaa halkan hooyaday iyo aabbahay oo ducadooda halkaa kusoo gaadhay oo lafdhabartii ama maskaxdii meheradda Idil Shidaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaajigayga Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ah qofka ka dambeeyay inaan heerkan soo gaadho, iina suurtageliyey inaan waxyaabahaas oo dhan sameeyo. La-aantiina aanan waxba sameyn karin. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Faamilkayga dhammaan waxaan u mahad celinayaa intaygala soo qayb gashay iyo asxaabtayda dhammaan, macmiilkaygii oo dhan waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa meheradeyna, agabkeena cusub, cabaayadihii, boorsooyinkii, fuwaaladii, dhammaan accessorygii dumarka oo dhan. Wax inaga maqan ma jirto. Marka kusoo dhawaada meherada Idil Shide.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah hablihii kala soo qayb galay, isla markaana iyagoo u mahad celiyey kuna bogaadiyey hablaha magaalada Boorama inay ku xidhnaadaan meheradani.
Kusoo dhawaada meherada Idil Shide oo siday noo sheegtay mulkiilaha meheradani in update cusub lagu sameeyo aada u ballaaran. Meheradan oo muddo badan jirtay balse kobcaysay, customers badan yeelanaysay, oo maanta maasha Allah halkaas soo gaadhay. Ilaahay ha u barakeyn tahay in ka badan. Haddaba meheradan maxaa lagu soo kordhiyey? Meheradan waxaa lagu soo kordhiyey wax kastoo ina bilaya: cabaayad ha dhihin, boorso ha dhihin, kaba ha dhihin, mubakharaadya ha dhihin, cadara ha dhihin, dee malaha waxbaan ka reebay, waan dulmayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada cabaayadihii iidka oonan hadal karayn. Dee Idil baynu ka wada labisanaynaa, waan idin soo dhaweynaa.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka meheradan aadka iyo aadka iyo aadka u quruxda badan ee ay ku dhan yihiin agab kasta oo dumar u baahan yahay. Waxaan leeyahay Idil Qurux, wallahi waadna dhistay, Ilaahay saad noo dhistay ha kuu dhisa adigana. Maasha Allah, meherada waxay koobsatay wax walba oo gabadhay u baahnayd. Allaahuma baarik. Waxaan leeyahay hambaliyo huuno, intaa iyo inka badan baan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa meherada Idil Shide oo dib u ballaarin lagu sameeyey oo horey noogu furnayd. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Idil. Wax walba oy gabadhi ku labisan lahayd bay noo haysaa. Ka tiim Guul Wadaag ahaan anoo ku hadlaya tiimkayaga, Idil annaga naga mid tahay. Habeenkan oo kale inuu sidan u dhacana yani waxaa ka dambeeyaan odhan karaa tiimka Guul Wadaag. Maasha Allah, dee waxaan leenahay habeeno badan oo qurux badanna insha Allah saasaan tiimkani ugu shidi doonaa. Kusoo dhawaada Idil Shide.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa meherada Idil Shide oo mar labaad laydinka daahifuray magaalada Boorama, taasoo laydinku soo kordhiyey wax walba oo ay gabadhi u baahnayd: boorso, kabo, cadar, uunsi, cuud, wax walba oo gabadhi u baahnayd. Halkan waxaa la yidhaahdaa imo oo adoo luxury ka bax. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waxaad naga baxaysiin idinkoo luxury. Walaasha Idil, aad baan kuugu hambalyeynaya, Ilaahay ha kuu baariko. Cabaayadihii ciidda oo aan hadal iyo hugun midna karaynin baa idiin yaala. Wax walbay gabadhi u baahnayd baa halkan idiin yaala. Soo dhawaada.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.